Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina mowlana Maxamedin nabiy nabiy wcala alihi wasaxbi wasalam. Waa casharkii 34aad iyo baabkii 10aad ee ka mida kitaabka Atibyaan fii aadaabi xamalat alqur'aan, caddaynta la caddaynayo kitaab aadaabta kuwa qur-aanka xambaarsan oo uu qoray alifay imaamkii weynaa ee Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala. Waxa weeye casharkii ama darsigii 34aad, 34aad. Oo dabdiga asmaada iyo sixitaanka magacyada iyo luqadaha ku jira kitaabka aynu soo marray buu ku saabsanaa. Atirmidiyu wuxuu hadda saxayaa kelmadda Tirmidi, Imaamu Tirmidi, imaamka la yidhahdo xadiidka wariya oo ka mid a lixda umuhasistaha. Mansuuban waxaa loo nisbeeyey ilaa Tirmada, magaalada Tirmada waa magaalo Eeraan ku dhex taalla. Qaala wuxu uhi Abu Saciid Asamcaani, kitaabka la yidhahdo Alansaab, wuxuu ku yidhi nasabada ka hadlaya: hiya baldatun qadiimatun, waa magaalo weyn qadiima oo hore jiraa wey. Calaa darfi Balakh, waxay ku taallaa Balakh dhinaceeda, alladii yuqaalu lahu, webiga la yidhaha Jeexuun, alladii yuqaalu lahu Jeexuun bay ku taallaa. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha binisbati ilayha, marka cid loo nisbeynayo Tarmidi, waxaa la yidhaha Tirmidi, Tirmidi, haadaa Tirmidiyun, kan waa reer Tirmida. Bikasri taay, ta'da la hoos dhigayaa, Tirmidi baa la leeyahay, walmim iyo minka, Tirmidi, Tirmidiyun weeye. Wa bidamihaa, in la godana way kari kartaa oo la yidhaaho Tirmudi. Wa bifatxitaa, ta'da oo la kor dhigo oo la yidhaha Tarmidi, maca kasrin miimka loos dhigo, Tarmidi. Thalathata awjihin, saddex wej weeye. Ta'da miimka in la hoos dhigo oo la yidhaha Tirmidi, wa bidamihimaa in la godo labadaba oo la yidhaaho Turmudi, wa bifatxitaa, ta'da in la kor dhigo oo la yidhaaho Tarmidi, wa bidamihaa buu ka dhigay, wa bidamihimaa wey, bidamihimaa labadaba in la godo oo la yidhaaho Turmudi, wa bifatxi taa, ta'da in la kor dhigo oo la yidhaho ta, maca kasrin miimka la hoos dhigo, Tarmidi. Thalathata awjihin waa saddex wej. Xakaha waxaa soo xigtay Asamcaaniyu, Sheekh Samcaani. Abu Saciid Alkhudri, saxaabiga la odhan jiray, ismuhu magaciisa waxaa la idhahdaa Sacad bin Malik. Mansuuban waxaa loo nisbeeyey ilaa Bani Khudrata baa loo nisbeeyey, reer Bani Khudra. Abu Saciidki reer Khudri weeye markaa. Waa Abu Daawud Sajistaani, Abu Daawud reer Sajistaan ahaa. Abu Daawudka isna wuxuu ka mid ahaa lixda umahadsataha. Ismuhu magaciisa waxaa la Sulaymaan bin Ashcath baa la yidhahdaa. Annasaayi, Imaam Nasaa'i oo isna umahadsataha ka mid ahaa, huwa Abu Cabdiraxmaan weeye Axmed bin Shacayb. Abu Mascuud Albadri, saxaabiga la yidhaaho Mascuud aabihii reer Badri, ismuhu magaciisa waxaa la yidhahdaa Cuqbata bin Camar. Wa qaala waxay dhaheen jamhuurulculamaa, culamada badankeedii waxay dhaheen sakana wuu degay Badran, meesha Badar la yidhahdo, ceelka laaska Badar la yidhahdo oo dagaalka Badar ka dhacay buu deganaa oo degaan buu ku ahaa. Saasa loo yidhi Abu Saciid Albadri, Abu Mascuud Albadri. Walam yashhadhaa bay dhaheen, ma ayna xaadirin. Jamhuurkii baa sidaa yidhi, culamada badankeedii baa sidaa yidhi. Isagu kama qayb gelin macnaha dagaalkii Beder, asxaabta ka qayb gashay ma ahayn bay leeyihiin. Wa qaala Zuhri, Imaam Zuhri wuxuu yidhi oo taabiciinta ka mid a, walbukhaariyu, Imaam Albukhaari oo taabiciinta ka mid a, waxay dhaheen, wakayruhuma, iyo labadaa cid aan ahayn oo keyrkoodii waxay dhaheen shahidaha wuu xaadiray dagaalkii Beder, uu ka qayb galay dagaalkii Beder. Marka dagaalkii Beder looguma bixin isaga, mar walba waxaa loogu bixiyey degaanka uu deganaa, ceelka Beder oo dagaalku ka dhacay buu deganaa. Markaasaa loo yidhi Abu Mascuud Albadri. Laakiin waxa la isku qabtay dagaalka Beder ma ka qayb galay mise kama qayb gelin? Jumhuurka oo sida culamada badankeeda waxay dhaheen kama qayb geline, waxaa Beder loogu bixiyey Badri, waa Beder buu deganaa. Zuhri iyo Bukhaari iyo culamo kalena waxay dhaheen wuu xaadiray oo goobjoog buu ahaa Beder, maca rasuulilaahi, rasuulka maciisu la xaadiray sala allahu alay wasalam, wuu kala qayb galay dagaalka Beder. Addaaramiyu, sheekha Daarami la yidhahdo oo sunanka weyn leh, Sunan Daarami alifay, huwa isaga magaciisa waxaa la dhahaa Abu Muxamed, Maxamed aabihi Cabdullaahi bin Cabdiraxmaan. Mansuuban waxaa loo nisbeeyey ilaa Daaram, jaddu qabiilatan, qabiilo awowgood weeye. Daarami marka la yidhahdo waa reer Daarami baa laga wadaa. Shacaa'irullaahi, Ilaahay astaamihiisa marka la yidhi, waman yucadim shacaa'ir Allaahi, aayadda qur-aankeed buu sheegay, qofkii weyneeya shacaa'irta Ilaahay baa la yidhi, Ilahay astaamihiisa, fa innahaa iyadu min taqwa alquluub, waxay ka mid tahay quluubta cabsideeda, cabsida ku jirta qalbiyada bay ka mid tahay. Marka astaamaha marka waxaa laga wadaa wixii Ilaahay loo aqoonsado, Ilahay wixii loo gartaba, sida kitaabka Ilaahay.
Kabcadii Ilaahay, culimmadii Ilaahay, nabiga Ilaahay, wax kastoo Ilaahay loo nisbeeyo, Ilaahay wixii ku magacaaban oo dhan lagu magacaabi karo baa la dhahaa shacaa'ir. Marka qofkii shacaa'irtaa weyneeye, Ilaahay buu weyneeyey. Waxayna kutusaysaa inuu qalbigiisu Ilahay ka cabsanayo, cabsi Ilahay ku jirto. Marka shacaa'irtii buu fasiraya waxay shacaa'ir tahay. Shacaa'irullaahi, Ilaahay astaamihiisa waxaa way tacala korhaye, macaalimu diinihi, diintiisa calaamadaheeda wey lagu garto, wixii calaamad diimeed loo aqoonsado wey. Waaxidatuha, mideeda keliya markii tan waa jamc. Shacaa'ir waa astaamo, waa jamc. Markii mufrad laga dhigayo, hal astaan laga dhigayo, shaciiratun wey, hal astaan bay noqonaysaa, astaan ama hal sumad. Qaala Jawhariyu, Sheekh Jawhari wuxuu yidhi, oo luqadda culamadii luqadda ka mid ahaa, wa yuqaalu, waxaa la dhahaa, fil waaxidati, markii keli laga dhigayo, midda keliya, shacaaratunna waa la yidhahdaa, astaan ama calaamad. Albazaaru, sheekha Bazaar la yidhahdo oo magaciisa hore usoo sheegnay, wixii kitaabka hore loogu soo sheegay buu ka hadlaya isagu. Bazaar sheekh la yidhahdo, saaxib musnad, ee musnadka u saaxiiba, kitaabka weyne musnadkaa qoray. Biraa'i waa raa baa la akhriyaa. Bazaar fi akhriha, aakhirka raa baa u dambaysa. Bazaar. Laxadulqabri, qabriga loxodkiisa ama iilka. Fatxlan laamka waa la kordhigayaa, laxad baa la laxadi. Wa damiha waa la godayaa, luxdin waa luxdina waa la luxdi iyo laxdi luqatan waa laba luqadood mashhuuratan caan baxay. Walfatxu, laakiin in la kordhigo oo la laxdi baa afsaxo faseexsan xagga carabiga. Wahuwa laxdigu shaqun, waa jeexitaan ama dileecin, soo jeexid, fii jaanibihi, qabriga dhinaciisa la jeexo, alqibli, xagga qiblada xiga oo lasoo qodo wey, oo yudkhalu, la geliyo, fiihi, dhexdiisa, almeytu, meydka ayaa la luxd ama iil. Yuqaalu waxaa laxadtu lmeyta, meydkii baan iilay ama aan luxday. Waa alxadtu, waan luxday ama waan iilay. Laxadtu iyo alxadtu labadaba waa loo isticmaalaa, laxadtu iyo alxadtu. Abu Hureyrata, saxaabiga Abu Hureyre la dhaho, bisada aabaheed waxaa loo yidhi, ismu magaciisa waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan bin Sakhar baa la dhahaa. Markaynu qabsanno calal saxiix, qowlka ugu saxiixsan oo min naxwi 30 qowlan, marka aynu ka dhex dooranay saddex qowl, 30 qowl xaggood, 30 qowl xaggood oo laysku qabtay, 30 qowl baa laysku qabtay magaciisa, 30 qowl baa kusoo aroray, qolob waxbay ku sheegtay, macnaha 30 waxbaa loo kala sheegay. Marka 30-kaa waxaa u saxiixsan, u asaxsan Cabdiraxmaan in la odhan jiray, Cabdiraxmaan bin Sakhar. Kuniya waxaa lagu kunyooday bihureyrati, bisad yar. Halkaa wasalam buu ku daray, wasalamtaas waa khalad mudbaciya, waa laaxin, kuma jirto wasalam. Oo kaanad u sugnaatay lahu isaga fii siqari, markuu yaraa, bisad yar oo lahaan jiray markuu yaraa baa la yidhi bisada aabaheed, saas loogu magacdaray Abu Hureyrata, bisada aabaheed. Wahuwa isagu awalu man kuniya, qof lagu kunyoodo ama lagu naanayso, biha iyada, bihada arrinkaas buu ugu horreeyey. Qof bisada aabaheed loo bixiyo isaga horreeyey. Aadananay bilxarbi, xadiidkii buu ka hadlay ahaa, man aadaa lii waliyin faqad aadanay bilxarbi, qofkii weli aan leeyahay dhiba wuxuu i ogeysiiyey dagaal, inaan la dagaalamayo. Aadanani wuxuu i ogeysiiyey bilxarbi, dagaal, ee aclamani wuu i ogeysiiyey weye. Oo macnaha macnihiisu waxaa weeye adhara, Ilaahay baa wuxuu ii muujistay muxaarabtii inuu la dagaalamayo buu qofkaas ii daahirsaday, ii muujistay. Abu Xaniifata, Abu Xaniifata sheikha la yidhaha, Abu Xaniifa oo madhabta lahaa, afartan mood ka mid ahaa, binu Nucmaan buu yidhi, waa laaxin, binidaasi waa laaxin, kuma jirto, khaladka madbacadda weeye. Abu Xaniifata Nucmaan binu Thaabit baa la odhan jiray. Annucmaan magaciisa Nucmaan la odhan jiray, binu Nucmaan lama odhan jirin. Ina Nucmaan isagu ma ahayn, isagaa Nucmaan ahaa. Abu Xaniifata, Abu Xaniife Annucmaan, marka binu buu ku daray, ina Nucmaan buu isaga ka dhigay, waa laaxin madbacadaas. Abu Xaniifata, Abu Xaniifa Annucmaan binu Thaabit baa la odhan jiray, isaga ina Thaabit baa la odhan jiray. Nucmaankii ina Thaabit ahaa, binu Sawdi ahaa, isagoo sidaa waayay abtirsiintiisu. Alimaamu Shaaficiyu, imaamkeenna Shaafici, Imaamu Shaafici la yidhahdo, Abu Cabdullaahi, Cabdullahi aabihii ahaa buu ahaa. Maxamed bin Idriis baa la odhan jiray, Maxamed bin Idriis bin Alcabaas bin Cuthmaan bin Shaafic bin Saa'ib bin Cubayd bin Cabdiyaziid bin Yaziid bin Haashim bin Mutalib bin Cabdimanaaf bin Qusay. Halkaas nabiga isugu tagaan, Cabdimanaaf bin Qusay bay isugu tagaan nabiga, bin Mutalib bay isugu tagaan, bin Haashim bin Mutalib waa Haashimi, Haashim bin Mutalib bay isugu tagaan. Athalabu, kelmadda thalab ama dhaleeco ama cambaarayn, fatxil thaa'i, tha'da oo la kordhigo, thalabi la dhaho, thadii almuthalad saddex dhibcood lahayd oo tha laga dhigo. Wuxuu ka taxadirayaa in ta laga dhigo oo ba laga dhigo, ilaa isu qoraal og yihiin markii dhibcaha aan lagu kala saarin. Athalabu bifatxi thaa'i, tha'da la kordhigo, almuthalathati, saddex dhibcood leh oo la yidhaha tha, waa iskaan laam, laamkan la reebo, thalbi la yidhaaho. Athalbu huwa isagu alcayb, waa ceebta, cambaarayn ama ceebayn, waa dhaleecayn. Xunafaa'a, iirshayaal, Ilaahay u iisha xaggiisa, mukhlisiina lahu diin xunafaa'a. Ilaahay waxaa la amray, wamaa umiruu ilaa liyacbudullaha mukhlisiina lahu diin xunafaa. Wamaa umiruu, lama amrin dadkii, ilaa liyacbudullaha, Ilahay inay caabudaan mooyaane, mukhlisiina iyo u khaalis yeelaya U daacad yeelaya oo istus iyo waxba ku dareen lahu isagaa diina, diinta u khaalis yeelaya oo Ilahay darti diinta u gudanaya. Xunafaa iyagoo iishay baa la yidhi. Kelmadda xunafaa buu marka fasirayaa, jamcu xaniifin weye, waa iishay oo la jamciyey, kuwa iishay. Wahuwa kan iishay la sheegayo almustaqiimu, waa mid ku toosnaaday xaqa, xaq u iishay. Waqiila waxa almaa'il waa kan u iishay alxaq ila alxaqi, xaqa, almucridu ee ka jeedsaday can albaadil, baadilka weye. Almarcashi, sheekha Marcashi la yidhaho, bifatxil miimka waa la kordhigayaa, mar baa la leeyahay. Waskana raadana waa la reebaya, mar baa la leeyahay. Wa fatxil cayn, caynkana waa la kordhigayaa, marcashi almuhmalati, caynkaan dhibicda lahayn, almarcashiyu markaa noqonaya. Atusturiyu, sheekh la yidhaaho Sahl bin Cabdillahi Atusturiyu, bidlamada taada waa la godayaa, tusturi baa la leeyahay, tusturi alula taada hore laba tood baa ku jira, tohoraa la godaya, tusturi. Wa fatxi thaani, talabaadna waa la kordhigaya, tustari, Sahl bin Cabdillaahi Atustari. Waskaanatin siinkana waa la reebayaa, tus baa la leeyahay, almuhmalati aan dhibicda lahayn, oo siinka wuxuu u leeyahay aan dhibicda lahayn, shiinkiibuu ka taxdiraya inuu ku khaldamo. Waskaani siini, siinka waa la hoos waa la reebayaa, almuhmalati aan dhibicda lahayn, tus baa la leeyahay. Mansuuban waxaa loo nisbeeyay ilaa Tustara, almadiinatu almacruufati, magaalada la yaqaano Tustara baa loo nisbeeyey. Alimaamu almuxaasibi, imaamka la muxaasibi, bidamini miimkiisa waa la godaa, muxaasibi baa la dhahayaa. Qaala Samcaani, sheekh Samcaani wuxuu yidhi: qiila lahu, waxaa lagu yidhi, daalika arrinkaa waxaa muxaasibi loo yidhi, xisaabtama loo yidhi, liannahu kaana wuxuu ahaa yuxaasibu ku xisaabiya nafsahu, naftiisa ayuu xisaabin jiray oo dembigeeda xisaabin jiray. Wahuwa isagu miman jamaca, in ragga kulmiye buu ka mid yahay, low isaga miman jamaca, cidda loo ururiyey buu ka mid yahay, loo kulmiyey, low isaga cilmu daahiri walbaatini, cilmiga daahirka iyo cilmiga baatinka qolada kulansatay buu ahaa, oo awliyada waaweyn ka mid ah. Caraful jannati, jannada carafkeeda ama udgoonkeeda, fatxil caynkaa la kordhigayaa, carfi baa la leeyahay. Waskana raadana waa la reebayaa, car baa la leeyahay. Wabilfaifana waa la akhriyaa, carfi weeye. Riixuhaa urkeeda weeye. Falyatabawa maqcadahu min annaar, qofkii man kadaba calaya mutacamidan buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalam, qofkii igu been abuurta, falyatabawa man kadaba, qofkii igu been abuurta calaya korkeeda mutacamidan, isagoo u kasaya, dusheeda been ku samaysta, falyatabawa, ha u diyaar garoobo ama ha dego, maqcadahu meeshuu ka fadhiisan lahaa, min annaar, naarta diyaar hu ahaado. Marka kelmadii falyatabawa uu fasiraya, falyatabawa, ha u diyaar garoobo, maqcadahu meeshuu ka fadhiisan lahaa, min annaar, naarta, ee falyanzil, ha dego wey baa looga jeedaa, meeshuu naarta ka gala ha dego. Waqiila waxa falyatakid, ha samaysto, ha sii diyaarsado wey laga wadaa. Waqiila waxa huwa isagu ducaan, waa habaar baa laga wadaa, lagama wado meel jannada naarta kasii samaysto, ilaa jannada kama samaysan karo boos isagu. Waxaa laga wadaa waa habaar, ila ha naaro baa laga wadaa oo looga jeedaa. Waqiila waxa khabarun waa war oo waa la cadaynaya, waa la sheegayaaba inuu naarta boos ku leeyahay baa laynoo sheegaya, habaar maaha. Addilaalatu, addalaalatu iyo addilaalatu, addalaalatu tusin, kelmadda tusin la yidhaaho, fatxi daldaalka waa la kordhigayaa, dalaalatu, wakasra waa la hoos dhigi karaa, dilaalatun waa la odhan karaa. Wa yuqaalu waxaa dalowlatun canhu, dalowlatun tusin oo canhu xaggiisa ka ahaatay, dulowlatun, dulowlatun tusin oo canhu xaggiisa ka ahaatay. Bidumi daali, daalka la godo, du la dhaho, dulowlatun, walaam laamka dulowlatun, labadaba la godo, duluulatun, duluulatun way markaa duluulatun tusin. Adawiyatu, niyadda ama qalbiga, fatxida dacda la kordhigayaa, dawiyatu, wa kasri wowga la hoos dhigayaa, dawi baa la dhahayaa. Qaala ahlu luqati, ahlu luqu waxay dhaheen hiya damiir, waa damiirka ama niyadda ama qalbiga. Atalaaqi, karaysaha ama kalxamaha, jamcu turquwatin, waa turquwo oo la jamciyey, karays la jamciyey. Wahuwa isagoo alcadmu, waa lafta, alladii laftii bayna nuqrati nuxrati naxri, dhuunta godanteeda, meesha yara godata dhuunta meesha udhaxaysa, walcaatiqi iyo qoorta baa la dhahaa, inta udhaxaysa halkaa dhuunta godata iyo qoorta inta udhaxaysa baa la dhahdaa turquwa, karays, karaysaha dhuunta. Yajlisuuna waxay fadhiisanayaan xalaqan xalaqan, xilqad xilqad, kuwa digriya laga hadlayo xilqad xilqad fadhiisanayay oo Ilaahay yidhi ka raali noqonaya, malaa'igta ugu faanayay. Xalaqan xilqooyin, yuqaalu waxa la dhahaa bifatxil xaa, xaada la kordhigayaa, xalaqan, wa kasriha waa loo dhigi karaa xilaqan, luqatan waa loo luqo, xilaqan iyo xalaqan ba waa la odhan karaa wey. Ibnu Maajah, sheekh Ibnu Maajah la yidhaaho oo lixda umahasataha ka mid ahaa, huwa isagoo Abu Cabdullaahi ibnu Maxamed binu Yaziid weeye. Abu Darda, saxaabiga la odhan jiray Darda, aabihii ismu magaciisa Cuwaymir baa la odhan jiray, Cumar Yare. Waqiila waxa Caamir baa la odhan jiray. Yaxnuu cala daalibi, ninka macalinka ahi yaxnuu wuxuu u naxariisanayaa ama xanaanaynaya cala daalib, ardayga, ay yacdifu caleyhi, wuu u naxariisanaya baa laga wadaa, wayashfiqu, u dhibrinaya. Ayuuba Sakhtayaani, sheekha la yidhaaho, fatxi siina siinka waa la kordhigayaa, Sakhtayaani, wakasrta taadana waa loo hoos dhigayaa, Sakhtiyaani. Qaala wuxuu Abu Cumar Abu Cumar maaha, waa Camar, wow baa halkaa ka maqan. Abu Camar bin Cabdilbari wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Ayuubun, Ayuub Sakhtiyaani, yabiicu kii gada aljuluuda, harguhu gada jiray, bilbasrati, magaalada Basro hargaha ku iibin jiray sheekhaasi. Waqiila lahu, waxaa la yidhi Asakhtiyaani, markaa hargoole saasa loo yidhi. Albaraacatu, kelmadda baraaco ama xeel dheeraan, qofku faraq dheeraaday oo aad dadka u dhaafay, fasaaxad batay. Masdaru waa masdar barica rajulu, baraca rajulu, baraca rajulu, ninkii wuu farac dheeraaday, dadku dhaafay. Wa baraca bifatxi raada la kordhigo, baruca iyo baraca oo raada la kordhigo baraca la dhaho, wadlamaha la godo baruca la dhaho. Idaa faaqa, markuu dhaafo ama ka kor maro, asxaabu, saaxiibadiisa baa la dhahaa baruca rajulu, ninkii waa ka kor noqday, dadkii wuu dhaafay. Xalqatul cilmi, cilmiga xalqadiisa, iyo naxwa wixii lamida, biskaanada laamka waa la reebaya, xalqatu waa la dhahaya. Haadihi iyadu hiya luqatu lfasiixatu, waa luqada fasiixa ah, xalqatu baa la dhahaya markay mufrad tahay. Tii horan soo maray xalaqaatu ma ahayd almashhuuratu, caan baxday. Wa yuqaalu, waxaa la dhahaa bifatxiha, waa la kordhigaa, xalaqatu waa la dhahaa. Fii luqatin, luqad yar xalaqatun waa la dhahaa, laakiin xalqatu way tafsiix ah. Xakaaha luqadda yar waxaa soo xikaaday ama soo xigtay Thaclab, Sheekh Thaclab, waljawhari iyo Sheekh Jawhari, wa kayruhum iyo qayrkood. Arufcatu, kor noqoshadu, bidlama raaraada la godo rufcatu la dhaho, wa kasraa in loos dhigo rifcatu la kor noqosho. Luqatan waa laba luqadood. Qicdatu lmutacalimiin, waa inuu u fadhiistaa ardaygu sida qofka wax baranaya u fadhiisto. Qicdatu waa fadhiisiga, almutacalimiin waxbartayaasha. Marka qicda kelmadda la yidhaha bikasri qaaf, qaafka waa loos dhigaya, qicdatu lmutacalimiin baa la dhahaya. Almacsharu, ururka ama jamaacadu. Aljamaacatu waa jamaacada, alladina kuwii amruhum waaxidun, arrintoodu mid tahay baa la dhahay macshar. Macshar waa jamaaco arrintoodu mid tahay, wax ku midaysan, sida macshar dulaab, sida ardada oo kale, ururkii ardada ama ururkii mashaayikhda. Macshar waa dad jamaca oo wax ku midaysan. Qowluhu, qowlkiisa yihi wayatafaqadunahaa, waxay baadhbaadhayaan, binahaari, maalintii, ay yacmaluuna, way ku camalfalayaan waaye. Qur-aanka aayaduhu sheegayay waxay baadhbaadhayaan, ay ka warhanayaan, binahaari, maalintii, ay yacmaluuna, waxay ku camalfalayaan, bimaa fiiha, waxa ku sugan weeye. Abu Sulaymaan Sheekh Alkhadaabi oo sharxay Sunan Abu Daawuud ka sharxay. Mansuuban waxaa loo nisbeeyey ilaa jaddin, awow oo min ajdaadi, awowayaashta ka mid oo Khadaab loodhan jiray. Ismu magaciisa Alkhadaab la dhaho, markaasa Khadaabi, ninka reer Khadaabi baa la yidhi. Wa ismu Abi Sulaymaan, Abu Sulaymaanka magaciisa waxaa weeye, Sulaymaan aabihii weeye, ilaatan waa kunyadii. Magaciisa waxaa weeye Maxamed bin Maxamed bin Ibraahim bin Alkhadaab. Waqiila waxaa la dhahaa ismuhu Axmed baa la dhahaa baa la yidhi, qiil baa yidhi Axmed baa la dhahaa, Maxamed lama dhaho. Azuhri, sheekha Zuhri la dhaho, reer Zuhri baa loo nisbeeyey. Huwa isagoo Abubakar weeye magaciisu, Abubakar aabihii, Maxamed bin Muslim bin Cubaydullaahi bin Cabdullaahi bin Shihaab bin Cabdullaahi bin Xaarith bin Zuhrata. Zuhrigaas halkaas looga keenay, binu Zuhrata binu Kilaab binu Murata binu Kacab. Halkaasuu nabiga ugu tagaa, Murata binu Kacab bay isugu tagaa nabiga alayh salatu wasalaam. Waana taabiciintii bu ahaa Zuhri, Imaam Zuhri. Albasriyu, sheekha Xasanulbasri la dhaho oo taabiciga ahaa, fatxil baa bada waa la kordhigayaa, Basri baa la dhahayaa, wa kasra waa loos dhigayaa, Bisrina waa la dhahaa labadaba. Ashacbi, sheekha Shacbi la dhaho oo taabiciintii, bifatxi shiinka la kordhigayaa, Shacbi baa la dhahayaa. Ismu magaciisa waxaa la dhahaa Caamir binu Sharaxyiil, bifatxi shiinka la kordhigo. Tamiimu Daari sheekha la yidhahdo, mansuuban waxaa loo nisbeeyey ilaa Daariin, meesha Daariin la yidhaaho. Mawdicun waa meel oo bisaaxili, xeebta ku taalla oo Daariin la dhaho baa Tamiimu Daari loogu magacaabay saxaabiga Tamiimkii reer Daari, meel xeebta ku taallo Daari la yidhahdo loogu magacdaray Tamiimkii reer Daari. Yuqaalu waxaa kaloo la dhahaa Tamiimu Dayri, Tamiimkii Dayrka baa la dhahaa, Tamiim Dayrle baa la dhahaa, Dayrle. Nisbatan waxaa loo nisbeeyey ilaa dayrin, dayr kaana yatacabadu fiihi, uu ku cibaadaysan jiray, meel dayr soo oodan uu ku cibaadaysan jiray baa la yidhi Tamiimu Dayr, Tamiimu Dayrle oo dayrina waa la dhahaa. Waqiila waxaa lagu sheegay keyr dalika, arrimaha keyrkoodna waa lagu sheegay. Waxaa loogu bixiyey, sababta Daari loogu bixiyey, labadaas iyo dayri, labadaa waxaan hayna waa laga sheegay. Waqad xaqiiqa haddaan ahay Nawawi awdaxtu, waxaan ku caddeeyey ama ku faahfaahiyey, alkhilaafa, isku qabadka laysku qabtay, fiihi, magaciisa laysku qabtay oo qola ku sheegtay, fii awali sharxi Saxiix Muslim baan ku caddeeyey. Kitaabkayga la yidhaahdo Saxiix Muslim sharxiisa awalkiisaan ku caddeeyey buu yidhi, uu ku sheegay. Sulaym binu Citrata sheekha la dhaho, bikasril cayn, caynka waa loo dhigayaa, Citrata baa la dhahaya, almuhmalata aan dhibicda lahayn. Waa qayn buu ka taxadirayaa, Sulaym bin Qitrata inay kaa noqoto ka taxadiraya, caynka aan dhibicda lahayn buu ku yidhi Sulaym binu Citrata. Waa iskaaninta taadana waa la reebayaa, cit baa la leeyahay. Almuthanaati fowqa, labada dusha ku leh, ta korku laba leh, taada labada korka ku leh oo Citrata inba iyo kaaga khaldan ka taxadiraya. Markaa Addawraqiyu, sheekh reer Dawraqi, bidaalin, daal la akhriyo, muhmalatan aan dhibic lahayn oo daal buu ka taxadirayaa, dow la dhaho.
Maftuuxatin kordhigan, dow la dhaho. Uma waawin, wow lagu daro, saakinat reeban, dow la iska dhigo. Uma daban raa'in, ra lagu daro, maftuuxatin kordhigan, dawra la yidhaaho. Uma qaafin daro, qaaf lagu daro, dawraqa la yidhaaho. Uma yaa-in, ya lagu daro, aan yaa nasb, yaadi nisbada oo la yidhaho dawraqiyu, sheekh reer dawraqi. Qiila waxaa la yidhi inahaa iyadu nisbatu waxaa loogu magac daray, loo nisbeeyey marka la leeyahay reer dawraqi, ilal qanaalisi, koofiyadaha adwaal dhadheer. Sheekhii baa la yidhi dawraqiyada, marka koofiyada uu gadi jiray baa dawraqiya la odhan jiray macnaha, ama uu xidhan jiray. Allati taasoo tusamaa lagu magacaabo dawraqiya, oo magaalada dawraq la yidhaho macna dabca laga sameeyey, lagu sameeyey. Waqiila waxaa la yidhi kaana abuhu naasikan, aabihiisa wuxuu ahaa caabid, ay caabidan caabid. Wa kaana wuxuu ahaa fii daalika zaman, zamankaas xilligaasna, yusamuuna naasika, ninka caabidka waxay ku magacaabi jireen dawraqiyan, dawraqi bay odhan jireen. Markaasaa la yidhi dawraqi la yidhi markaa. Waqiila waxaa la nisbatu waxaa loo nisbeeyey ilaa Dawraq, magaalada Dawraq, baldatu waa magaalo bifaris, Eeraan ku taalla, Faris ku taalla, oo qeyraha ama qeyrkeed baa loogu nisbeeyey. Mansuur binu Zaadaan sheikha la yidhaho, bizaa'i za la akhriyo, Zaadaan la dhaho, wadaali daal lagu daro, za iyo daal, Zaadaan almucjamata dhibic leh wey isagana magaciisu. Qowluhu uu ku yidhi yaxtabii, wuxuu doonyeysanayaa ama jirbixidhanaya. Yaxtabii buu fasiraya waxay tahay doonyeysiga ama jirbixidhadku. Ee yansib wuxuu taagayaa saaqayhi, labadiisa dhudhun. Wayaxtawi wuxuu kusoo koobayaa ama kusoo ururinayaa calaa multaqaa saaqayhi, labadiisa dhudhun meesha ku kulmaan, iyo fakhiday, labadiisa boodo meesha ku kulmaan, wuxuu kusoo xidhayaa biyadii, labadiisa gamcood buu ku qabanaya, kusoo koobaya, oo mase bithoobin, maro buu kusoo qabanaya. Saasa la doonyeysi ama jirbixidhashu. Walxubwatu jirbixidhadku bidamil xaaxaada la godaya xubwatu, wa kasrihaa in lahoos dhiga xibwatu, laba dhaho labadaba. Luqataani waa laba luqadoodoo hiya iyadu fii daalika rafci, ficilkaas jirbixidhadkaa baa loo isticmaalaa. Alhadramatu hururugta, hururugsiinta, bidaali daal la akhriyo, almucjamati dhibicle, waa qur-aankii laga hururugsiiyey, manaa aan si tartiiba loo akhriyin. Surcatulkalaam waa hadalkoo la dedejiyo, alkhafiyo qarsoon, hadal aan loo maqlaynoo laga namnamsiiyo wey. Alghazaaliyu sheekh la imaam Alghazaali, huwa isaga magaciisa waxaa la dhahaa Muxamed binu Muxamed binu Muxamed binu Axmed baa la yidhahdaa. Wahaakada sidaasa yuqaalu la dhahaa bitashdiidi zaayi, zada waa la shadaya, Ghazaali baa la odhanayaa buu yidhi. Waqad ruwiya waxaa laga wariyey canhu isaga laftiisa Ghazaali annahu isagoo ankara inuu diiday haada arrinkaa in la shado oo Ghazaali shad lagu dhufto wuu diiday. Wa qaala wuxuu yidhi innamaa in kale maahae ana anigu Alghazaaliyu baan ahay, Ghazaali bitakfiif zada la khafiifiyo, Ghazaali aan waxba la shadin. Mansuuban waxaa loo nisbeeyey ilaa qaryatin, tuulo Ghazaala la dhaho, Khazaalata la dhaho, oo min quraa Duusa, magaalada Duusa la dhaho tuulooyinkeeda ka mid ah, yuqaalu la dhaha Khazaalatu la dhaho baa loo nisbeeyey. Dalxatu binu Musarif saxaabiga taabiciga la dhaho, bidamini miimka waa la godayaa Musarif, saadkana waa la kordhigayaa Musarif, wakasrina raadana waa loo dhigayaa Musarif. Waqiila waxaa la yajuus waxaa bannaan fatxu raa'i, raada la kordhigo oo la dhahaa Musarraf, walaysa bishayin, qowlkaas waxba maaha buu Nawawi, qowlkaas wax jira maaha, in la kordhiga wax jira maaha, in la hoos dhigaa saxa, Musarrif la dhaho. Abul Axwas sheekha la dhaho, Axwas aabihii, bilxa xa baa la akhriyayaa oo kha ma aha, jiimna ma aha, akhwasna ma aha, ajwasna ma aha, waa xa buu ku leeyahay. Wasaadi iyo saadka almuhmalatina, labada mayna ayaan dhibic lahayn. Saadkuna si aan daad ugu khaldan buu ka taxadarayaa. Axwadna la odhan maayo, waxa waye Axwas, labada midna dhibic ma leh, xaada iyo saadka. Wa ismu magaciisa waxaa la dhahaa Abulaxwas, Axwas aabihii Cawf bin Maalik baa la dhahaa. Aljushamiyu sheekha reer Jushami la idhaaho, bidamir jiimi, jiimka waa la godayaa Jushami, wafatxishin shiinkana waa la kordhigayaa Jushami, almucjamati shiinka dhibicda lahaa. Mansuubun waxaa loo nisbeeyey ilaa Jusham ninka la yidhaho oo jadul qabiilata, qabiilada awowgooda. Alfustaadu balbalo ama maxaa ahaye balbalada, fii siti luqaatin, lix luqa kusoo aruuray, ama barando. Fustaadun ooda, fustaadun ooda ta la akhriyo, fustaadun bita ta lagu bedelo, bedelada daada bedelkeeda ta laga dhigo, fustaadun meesha kale fustaadun la dhaho, iyo fustaadun bitashdiidi siin walfaay, fa'da iyo siinkaba la shado, bitashdiidi siini dheh, siinka la shadaya, fusudaadi baa la leeyahay, fusudaadi, fusudaadi. Walfaa fa'duna fiihinna dhexda madmuudtu waa godan tahay mar walba, fusudaadi maksuuratun waa hoos dhigan tahay, fisitaadi la dhaho. Walmuraadu bihi waxaa looga jeedaa alkhaymatu, khaymad, oo manzulu imaan la dego, oo balbalo ama khaymad la degay. Addawiyu mawda yeedhaysa oo dawiyu naxli oo kale, sida shinnida mawdeeda oo kale qur-aankii la akhriyayey. Bifatxi daali, daalka la kordhigo oo da la dhaho daawiyi, wa kasri wowgana la hoos dhigo oo dawi la dhaho, waa tashdiidilya ya-da u dambaysa la shado, Addawiyu la yidhaaho, addawiyu waa mawu bay ka dhigan tahay. Sawtun waa sawt laa yufhamu, aan la fahmayn, isku hoos ugu yeedhay wey. Annakhaciyu, sheekha Nakhaci la dhaho, fatxinu nuunka waa la kordhigayaa marka magaciisa la akhriyo, Nakhaci. Walkhaa'i khana waa la akhriyaya. Mansuubun waxaa loo nisbeeyey ila Nakhaciyi jaddu qabiilatin, qabiilo awowgeed weeye. Xalbu shaatin ama xalabu shaatin, neef adhiga intuu ka godlado ama laga liso. Fatxi laami, laamka oo la kordhigayaa, xalabu baa la dhahay, xalabu shaatin. Wayajuusu waxaa bannaan iskaanuha in la reebo, xalbu shaatin la dhaho, fii luqatin qaliilatin bay ku bannaantay, luqad yar, macnaa luqadda Carabta ku yar oo dad in yar baa ku hadla, macnaa gobollo tirsan. Arraqaashiyu, sheekha Raqaashi la dhaho, fatxi raada waa la kordhigayaa, Raqaashi. Wa takhfiifil qaafi, qaafkana waa la khafiifinaya oo la shadi maayo, Arraqaashi la odhan maayo, Arraqaashi baa la iska dhahaya. Alqadaatu, saxarka, kal cuudi, sida laanta oo kale wey. Wa fataatul khiraqi, iyo jeexjeexyada ama maryaha jeexjeexmay googo'ooda. Wa naxwa, wixii la mida oo mimaa shaygii ah yuknasu laga fiiqo almasjidu, masaajidka, minhu xaggiisa baa la dhahaa. Sulaymaan binu Yasaar sheekha la dhaho, bilmuthanaati baa la akhriyayaa, ya uma siin, siin waa Yasaar, almuhmalati aan dhibic lahayn. Abu Usayd sheekha la odhan, asxaabiga la odhan jiray, bidamin hamsat, hamsadeeda la godaya, Usayd baa la dhahaya, asadiira aabihii. Fatxi siina, siinka waa la kordhigayaa, Usayd. Ismu magaciisa waxaa la dhahaa Maalik bin Rabiicata. Shahida wuxuu ka qayb galay Badran, dagaalkii Beder buu nabiga la xaadiray calayhi salaatu wasalaam. Tandixunii way herdiyeysaa ama tandaxunii markuu lahaa asxaabigii lahaa weye, wardigaygu wuxuu ahaan jiray suuratu Baqara. Habeen baan ka seexday suuraddii saca waan ku wardigi jiray, dabeetna waxaan ku riyooda saci herdiyaya baan ku riyooda oo geeskaga la daalay oo ku naxay ku kacay oo suuratu Baqara sac iska soo dhigtay oo ila waa suuraddii sace oo geeska la daashay, maxaa iga seexatay bay leedahay, macnaa wardigii akhri jiray. Marka kelmadda tandaxunii way herdiyeysaa buu fasirayaa sida ay tahay luqad ahaan. Tandaxunii way herdiyeysaa, bikasri daada waa la hoos dhigayaa, tandixunii way herdiyeysaa, daada la hoos dhigayaa, tandixunii. Wa fatxa marna waa la kordhigi karaa, tandaxunii, labadaba ku bannaantay buu yidhi. Muntashirin, arrintaasi aad bay u faafsan tahay, baabkaas waa baab dheer oo faafsan buu yidhi. Jiddan aad iyo aad, kelmadda jiddan buu fasiraya markaa, jiddan aad iyo aad, bikasri jiim, jiimka waa loos dhigayaa jiddan. Oo isagu masdarin waa masder. Al ushnaanu, shaambada wax la yidhaaho ama geedka ushnaan la yidhaho, waa geedka la yidhaaho gasaangasta oo kale baa ushnaan loo isticmaalaa, geed abuur sameeya sida shaambada oo inta badan shaambada midha isaga laga sameeyey. Waa in shaambo lagu dhaqaa waatu lahaa ku nadiifiyaa, waa inuu ku dhaqaa ashnaan iyo wax lamida, waa isku dhaqaa qofka Qur-aanka akhriyaya uu afkiisa ku nadiifiyaa iyo caday waatu lahaa. Bidammi hamsada waa la godaya, ushnaan baa la dhahaya. Wa kasra waa loo dhigaya, ishnaan waa la dhihi karaa. Luqataani waa laba luqadood buu yidhi. Dakarahuma waxaa sheegay Abu Cubaydata. Wa hamzatu ashnaan, kelmadda ashnaan alifta la socoto ashnaanihi asliyatun waa asal. Wa Ibnu Jawaaliqi, halka waxaan u malanaya qaala Ibnu Jawaaliqi inay tahay. Ibnu Jawaaliqi wuxuu yidhi, Abu Cubayda awal saa yidhi, Ibnu Jawaaliqi baa sheegay isna. Huwa isagu kelmadda ushnaanihi farisiyun waa af Farisi, af Eeraani bay ahayd, mucaraban waa la carabiyey, maa Carabti baa ku hadashay, marada Carabti ku hadashay wuu carabiyoobay. Oo isagu bil carabiyata, carabiga almaxdati barhala, xaradu waa kulayl, maanaa waa geed kulayl haa leh oo kulul. Kuraasiya adraasihi waa inuu xoqaaba ku jirtay gowsihiisa salkooda, kuraastooda. Yajuusu waxaa bannaan fiihi dhexdiisa atashdiidu in la shido, kuraasiya la dhaho, wa takhfiif in la fududeeyo, kuraasiya la iska dhaho. War Ruuyaani, sheekha Ruuyaani la dhaho oo kitaabka Baxri la yidhaha alifay, bidumi raada waa la godayaa Ruuyaani raadiisa. Waa iskaanil waawi, wowgana waa la reebayaa oo ruu baa la leeyahay. Mansuubun waxaa loo nisbeeyay ilaa Ruyaan, magaalada Ruyaan. Qowluhu qowlkiisa uu yidhi calaa xasbi xaalihi, qof walba sida uu yahay buu u tukanayaa. Markuu weyse layahay ama uu booraysi waayo buu isaga tukanaya, waatuu yidhi, buu isaga akhriyay Qur-aanka. Huwa isagu xaalka kelmadda xaal buu ka hadlaya, calaa xasabi buu ka hadlaya. Kelmadda xasabi bifatxi siinka waa la kordhigayaa, xasabi ay calaa qadri daaqati intuu awoodo weeye. Alxamaamu, kelmadda xamaamka ah ee laysku hayo Qur-aanka ma lagu akhriyi karaa mise laguma akhriyo gudihiisa? Xamaamka waa meesha laysku kululeynayo, biyaha lagu kulaylsado weeye. Macruufun waa la yaqaanaa, maaha suuriga maaha iyadu, waa meesha qubayska weeye xamaamku. Wahuwa isagu mudakarun waa kelmad lab, xamaam ee xamaamatun wax dhadig maaha, magacyada lab buu ku jiraa cinda ahli luqati, ahli luqaha agtooda. Alxushuushu suuliyo ama misqulo. Mawaadicu cadrati waa meesha saxarada, walbool iyo kaadida baa xushuush la dhahaa. Almutakhidati loo sameeyey lahu isaga oo iyada suuriga weeye, Qur-aanka laguma akhri karo iyada gudaheeda. Waaxiduhaa mideeda kaliya marka mufrad laga dhigo xashun weeye.
Hal suuli, xushuushna waa suuliyaal. Fatxil xaada la kordhigayaa xashun, wadamaha in la godo xushun, labadaba ugu bannaanta, luqataani laba luqadood. Xajrul insaani ama xijrul insaani, qofka dhabtiisa. Fatxil xaada waa la kordhigayaa xajrul insaani, ruuxa dhabtiisa. Wakasra waa la kordhigayaa xijrul insaani, ruuxa dhabtiisa. Aljinaasata, kelmadda jinaaso oo jinaasada lagu tukanayo uu ka hadlayay, bikasri jiim, jiimka loo dhigayaa jinaasa baa la dhahaa. Wafatxa waa la kordhigayaa janaasana waa la dhahaa. Min janaasa bay ka timi, wuu qariyey. Idaa satar, markuu asturo meydka, markii la asturo janaasahaas lagu bixiyo, wax la qarinayo lasoo awdayo. Bahas binu Xakiim sheekha la dhaho, huwa fatxil bada waa la kordhigayaa fatxil baay bahas, waa iskaanul baa Bahas ibnu Xakiim, waa iskaanul haa'i, haadana waa la reebaya, wabizazana waa la akhriyaa Bahas ibnu Xakiim. Zuraarata binu Abufa, saxaabiga la dhaho, bidami zaazada waa la godaa Zuraaratu. Axmed bin Abilxawaari sheekha la dhaho, bifatxil haada la kordhigayaa, wa kasri raai, raadana waa loos dhigayaa. Wa minhum waxaa ka mid ah man yaftaxu, kuwa kordhiga arraaraada oo yidhaa xawaara ay yidhaaha. Wa kaana sheekhunaa, sheekheenna wuxuu ahaa Abulbaqaa, sheekhayagii buu waa Nawawi sheekhiisii Abulbaqaa, baaqinimada aabaheed Khaalid Naabirusi raximahullah, yaxkiihi kii soo wariya in la kordhigo raada buu soo warin jiray. Axmed bin Xawaarey buu odhan jiray. Wa rubama laga yaaba ikhtaar inuu doorto sidaa u doorto. Wa kaana wuxuu ahaa sheekhaas Ibn Xawaari calaamata waqti buu ahaa, waqtigiisa caalimkiisii. Ama sheekhnu sheegaya Naabirisi baa wuxuu ahaa caalimkii waqtigiisa fii hadal fanniga luqadda ayuu ku ahaa, ama fanniga ansaabta nasabada, caalimkii waqtigiisa uu ahaa fanniga ku ahaa, maca kamaali taxqiiqihi, taxqiijintiisa iyo xaqiijintiisa iyo waxsugistiisa kaamilnimadkeedana lala qabo, si kaamil wuxuu xaqiijin jiray fiihi dhexdiisa, wa ismu fiihi fanniga dhexdiisa. Wa ismu Abilxawaari, Abilxawaari magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdullaahi binu Maamiin binu Cabaas binu Xarth Aljuraciyu, sheekha Juraci la dhaho, bidumil jiim, jiimka la godo Juraci, waraa raadana la godo, labada Juruci la Juruci weye Aljuruciyu. Abuljawzaa'i, Jawza aabaheed, bifatxil jiim, jiimka la kordhigo, Jawzaa'i la dhaho, bisaa'i za la akhriyo. Ismu magaciisa waxaa la odhan jiray Aws binu Cabdullaahi. Waqiila waxaa la Aws binu Khaalid. Xabtar bifatxi xaa bixaain muhmalatin, xabtar magaca la yidhaaho, xa baa la akhriyaya, xa aan dhibic lahayn, xabtar maftuuxatin kordhigan, uma baayin baa baa ku xigta muwaxadatin reeban, muwaxadatin dhibic leh, saakinatin oo reeban, xab waa la dhahayaa. Uma taa baa ku xigta muhanaatin min fowqa, korkulaba leh ah, labada kor ku leh, xabtur maftuuxatin oo kordhigan, xabtarun weye marka xabtarun. Uma raa, uma raa, raa baa ugu dambaysa, xabtar baa la yidhaha. Arrajulu saalixu, ninka suuban buu fasirayaa. Ninka suuban waxaa la dhaho, huwa isagoo alqaa'imu waa ka u taagan bixuquuqillaahi, isu taagan Ilaahay xaqaqii uu ku lahaa gutay, xaqii Ilahay ku lahaa qofkii gutay, iyo xuquuqul cibaadi, addoomma xaqii ku lahaayana gutay, kaasaa la dhahaa qof suuban. Kadaa sidaa qaalahu, waxaa sidaa ku tafsiiray Azajaaju, Sheekh Zajaaj, iyo wasaaxib Lmudaalic, kitaabka Mudaalic la sheekh qoray, iyo keyrma keyrkood. Abudarin, saxaabiga Abudarin la dhaho, quraanjo aabaheed, Abudarin quraanjo aabaheed, ismu magaciisana Jundub baa la odhan jiray, Jiriqaa baa la odhan jiray magaciisana. Waqiil waxaa la Bariir, Jundub binu Jiraasa, Jiriqaa kabajaa baa la odhan jiray, quraanjo aabaheed, Jiriqaa kabajaa magaciisu ahaa markaynu Soomaaliyan ku fasirno. Abudarin ismuhu Jundub baa magaciisa la dhahaa. Waqiila waxaa Bariir, Burayr baa la dhahaa, bidamil waxay baada la godo, Burayrun Baaryare. Waqiila takriira, raadana lasoo celiyo, laba raad meesha ku jiraan, Burayr laba raad, Burayrun taada lasoo celiyo. Ijtaraxu sayi'aati am xasiba ma waxay maleeyeen, aayadda Qur-aankeed buu fasiraya, am xasiba ma waxay maleeyeen oy moodeen aladiina kuwa ijtaraxu sayi'aati, dembiyada kasbaday ee shaqaystay, an najcalahum inaan ka yeelayno miyay moodeen, kaladiina aamanuu, kuwii Ilaah iyo Nabi rumeeye oo kale, waxamilu saalixaati, camal suuban sameeye oo kale, inaan kala mid dhigayno miyay u maleeyeen? Sawaa'an maxyaahum wa mamaatuhum, inay isku mid yihiin miyay u maleeyeen noloshooda iyo dhimashadooda? Saa waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan. Hadday moodeen inay nolol iyo dhimashaba isku mid ahaanayaan, waxun bay ra'yigooda wax khalad bay ka xukumeen. Mar walba waxaa sarraynaya oo Ilahay sarraysiinaya kuwii suubanaa ee Ilaahay rumeeyey, kuwa dembiga sameeyey kuwaasaa laga sarraysiinaya. Aayaddaas fasiraya marka wuxuu ijtaraxuu, waxay kas shaqaysteen, asayaati xumaano, igtasabaho way kasbadeen baa looga jeedaa buu yidhi Imaam Nawawi baa saa ku yidhi. Alcaaru bikasashiini alcalaamatu, halka anu ma garanayo, khalad baa ku jira, khalad madbaciyaa kolle ku jira. Alcaaru iyo bakashiini, shiinka loos dhigo iyo caaris ma qabsan karto, wax suuragalna maaha, waxbaa ka khaldan meeshaa. Alcaaru ceebtu, bakashiin shiinka loos dhigo, alcalaamatu waa calaamadda, wax isqaban kara maaha, waxbaa kasiya khalad madbaciyaa ku jira. Inta lasoo saxayo iyadoo halkeeda ku dhaaf.
Ashiraaku suunka ama indhasha kabta indhalaheeda, bikasri shishiinka loos dhigo shiraak la dhaho. Huwa sayru waa xadhigga arraqiiqu jilicsan, alladii ki yakuunu ahdo fi nacli kabta dhexdeeda, dahral qadami gomadda dhabarkeeda soo haya, macnaha kabta suunka dambe haya baa la dhahaa shiraaku nacli, kabta suunkeeda dambe, suun dambeedka, ashiraak suun dambeed wey. Markaa Umu Salama oo zawjadii nabiga sala Allahu alay wasalam, saxaabiyadna ah, isma magaceeda waa Hindaa la odhan jiray. Salama aabaheed wey, mogta Salamata aabahe hooyadeed, Salamata hooyadeed wey. Hadda waa kunyadii tani, magaceeda caadiga Hindaa la odhan jiray, Hindo oo ah Salamata hooyadeed. Waqiila waxa Ramlataa la odhan jiray, Ramla. Walaysa qowlkaa dambe Ramla ku sheegaya bishayn waxba maaha, qowl waxba maaha, qowl jira maaha, macnaha waa qowl daciif. Cabdullaahi bin Muqafil saxaabiga la odhan jiray, bidamil miim, miimka la godaya, bidamil miim Muqafil, wafatxil qaynka loo kordhayaa, muqa baa la dhahayaa, qaynkii almucjabati dhibicda lahaa, walfaifaan baan u dambaysa. Cabdullaahi bnu Muqafalin weeye. Allaqadu haws ama buuq, bifatxil qayni qaynka waa la kordhayaa, laqadu qayn weeye, waxaan laqadu wa iskaana waa la reebaya, laqduna waa la odhan karaa. Luqataani waa laba luqadood, in laqadu la hiyo luqdi iyo in la dhaho allaqdu, allaqdu iyo alluqdu, allaqadu, allaqadu iyo allaqdu. Qaynka mar la kordhaya, mar la reebaya, laamku mar walba kordhigan yahay. Allaqdu iyo allaqadu waa labada mid, ama qaynkaa reebaysaa ama kordhigaysaa, labada luqadood ba ku bannaan. Huwa isagoo ikhtilaadu sawt waa sawdka isku dhex darma, buuq iyo wey. Markaa almucawidataani labada magangeliyo, labada wax magangeliya waa qulcuud bilfalaq iyo qulcuud birnaas, labada qulcuud. Bikasri waa wowga loos dhigayaa, mucawidataani baa la dhahaya. Al Awsaaciyu sheekha Awsaaci la dhaho, ismu magaciisa waxaa la odhan jiray Cabduraxmaan bin Cumar, imaamu Shaami, Shaam imaamkeedii buu ahaa, fii casri zamankiisii. Mansuubun waxaa loo nisbeeyey ilaa mowdicin meel baa loogu magac daray, meesha oo bibaabil Faraadiis ku taalla, meesha Faraadiis la albaabkeeda oo mid Dimashq, magaalada Dimashq ka mid ah. Yuqaalu lahaa lahu meeshaasoo la dhaho Alawsaac la dhaho, meel Awsaac la yidhahdo oo magaalada Dimashq xaafad ka mid ah baa loo nisbeeyey, oo xaafaddii uu deganaa baa loogu magac daray. Waqiila waxaa la yidhaha qabiilatan, qabiila Awsaac la yidhaha loogu magac darana waa la yidhi. Waqiila waxaa la khayra daalika, arrintaa khayrkeed waa la yidhi, arrintaasi aan ahayna waa lagu tafsiiray. Casrabun magaca Casrab la yidhaaho, bicayn cayn baa la akhriyaya, muhmalatin aan dhibic lahayn, maftuuxatin kor dhigan, uma dabeetna raa'in raa baa ku xigta, masaakinat reeban, caz baa la leeyahay, uma za car wey, carzab, carzab, uma zaa'in za baa ku xigta, maftuuxatin kor dhigan, uma baan ba baa ku xigta, muwaxadatin hal dhibic leh, carzabun. Buraydata bin Xusayb, bidamil xaxaada baa la godaya Xusayb, fatxisa saadkan oo la kordhigayaa Xusayb, almuhmalatin labada midna aan dhibic lahayn. Fadaalata bifatxil faa'i, faada la kordhigaya fadaala. Lallaahu ilaahay baa ashadu daran aadanan buu ka dhigay, aadanan dhegaysiga. Horey waxaan u soo sheegnay udnan baynu ku fasirnay, walaaxin bayd wayna laaximna halkaa. Lallaahu ilaahay baa ashadu ka daran aadanan dhegaysiga ama dhegdhegaynta. Ninka qur-aanka akhriyaya, qaaril qur'aan, ninka qur-aanka akhriyaya, min saaxiibil qaynati naagta fanaanada ah ninka u saaxiiba fanaanada nin kale ama hoobalada si u dhegaysto ilaa qaynatihi fanaanadiisa si ka daran buu ilahay u dhegaystaa ninka qur-aankiisa akhriyaya. Marka kelmadda adanan oo ka dhegaysigii aba wuxuu ku leeyahay bifatxil hamsati alifta waa la kordhigayaa aadanan, wadaal daalkana waa la kordhigayaa aadanan, ay istimaacan dhegaysiga. Alqaynatu fanaanada bifatxil qaafi qaafka waa la kordhigayaa qaynatu. Almuqniyatu waa heesaayadda tan heesta weeye. Duubaa waxaa u sugnaatay wacan ama wanaag baa u sugnaaday ama geedi janna u sugnaatay lahum iyaga, ee khayrun lahum khayr baa u sugnaaday weeye. Kadaa sidaa qaalahu waxaa yidhi ahluluqati, ahlulqihi baa yidhi. Alacmash sheekh la yidhaho Acmash. Sheekha Acmash la yidhaahdo Alacmash, sheekha Acmash la yidhaahdo Sulaymaan binu Mahraan baa magaciisa la odhan jiray. Abulcaaliyata Abulcaaliyana bilcayni caynka la aqriyo, almuhimlati dhibicda aan lahayn, aan dhibicda lahayn. Ismu magaciisa Rufaaci baa la odhan jiray, bidamra raada la godo Rufaaci. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam wa axkam.